Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu rali ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, xaaladda oo kasii dartay, hanjabaadyo ay labada dhinac hawada isku marinayaan. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena, daawadayaal. Sidoo kale waxaan idinkuga haynaa macluumaad ku saabsan kulan ay wada qaateen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka iyo Turkiga. Maxaa ka soo baxay kulankaasi? Barnaamijkeenna ayaad oga bogan doontaane. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Diblomaasiyiinta ugu sarreysa Turkiga iyo Ruushka waxa ay kulmeen maanta oo Talaado ah, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha caalamiga ah iyo sidii gacanta uga geysan lahaayeen isu diyaarinta kulanka ay yeelan doonaan madaxweynayaasha Ruushka iyo sidoo kale Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa kula kulmay dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov magaalada dalxiiska Sochi ee Ruushka ka hor kulanka qorsheysan ee golaha iskaashiga heerka sare ee Ruushka iyo Turkiga oo lagu wado inay wada guddoomiyaan madaxweyne Putin iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan. Lavrov waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ay xiriirkooda yahay mid aada u sarreeya, islamarkaana sanadkan keliya ay wada kulmeen saddex jeer, sidoo kalena ay ka wada qayb qaateen shirar dhanka muuqaalka ah, waxaana sidoo kale ay yeesheen ku dhowaad 20 jeer oo telefoon ay ku wada hadleen. Tirakoobkan keligiis wuxuu muujinayaa ajandaha hodanka ah ee buuxinaya xiriirkeena, ayuu yidhi Lavrov, isagoo intaasi ku daray: "Marka laga reebo u diyaargarowga kulanka madaxweynaha, waxaan jeclaan lahayn inaan ka hadalno xaaladda arrimaha Badda Madow, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Qooqaas. Waxaan haynaa ajende caalami ah oo qani ah: xalka Suuriya, Libiya, qeybaha kale ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale mowduuca Nagorno Karabakh oo dhowaan soo baxay," ayuu yidhi Lavrov. "Waxaan si weyn u qadarinaynaa wadahadalkeenna kalsoonida leh," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaciisana wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku adkeeyey dhigiisa Ruushka in wadahadalka dhow ee u dhexeeya madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka iyo sidoo kale kalsoonida labada dhinacba ee ka dhexeysa ay u adeegayso oo keliya horumarinta xiriirka labada dal, laakiin sidoo kalena ay kaalin mugle siin doonto xiriirka gobolka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in uu aada uga xun yahay masiibadii joojisay u dabaaldegista xiriirka labadan wadan sanad guuradoodii 100aad, laakiin wuxuu intaa ku daray in uu ku qanacsan yahay inuu sanadka ku dhammaanayo kulan shakhsi ah ama kulan gaara oo ay yeelan doonaan labada madaxweyne. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Markan Suudaan ayaanu eegayna iyo Itoobiya. Dagaalada ka soconaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa weli kuwa soconaya, iyadoo dagaalka hadda uu yahay mid aada u sii xoogeysanaya marka loo eego hanjabaadaha labada dal ay hawada isku marinayaan. Inkastoo Itoobiya ay isku dayeysay marar badan in dagaalka ay ka baaqsato, haddana waxaa horweyto ku noqonaysaa in dagaalada ay si saxa u galaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeynta ku saabsanba xaaladda Suudaan iyo Itoobiya waxaa isu soo dabariday saaxiibkeen Faarax Cabdiqaadir.
Xiisad, colaad cusub iyo dhaqaaqyo militari waxay 15-kii cisho ee lasoo dhaafay ka ahaayeen kuwo ka taagan saacad kasta xadka ay isku hayaan labada dal ee Suudaanta Waqooyi iyo Itoobiya, waxayna sii kordhaya u diyaargarowga dagaal oo u muuqday in dhinacyadu ay muujinayaan. Bilowgii colaadda ayaa ku bilaabatay markii labada mas-uul ee ugu sarreeya Itoobiya iyo Suudaan ay ku guul darraysteen inay xal wada jira ka gaaraan arrimahan ka hor ka qabsoomidii shirkii urur goboleedka IGAD ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii uu booqasho qaadan lahayd 2 maalmood oo uu Addis Ababa ku joogi lahaa ra'iisul wasaare Xamduuga Suudaan ay ku soo gaabatay wax ka yar 4 saacadood, taas oo durba loo fasiray inay tahay bilowga isfahamwaaga labada dal. 3 maalmood kadib baaqashadii safarkaa waxaa bilowday colaad cusub oo sababtay dhimashada dad kala duwan. Sida ay tabiyeen warbaahinta labada dal, ciidan hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhig ay lahaayeen kuwa Suudaan. Dhimashada saraakiil sare oo muhiim ahayd ayayna warisay madaxtooyada Khartuum in weerarkaas ay ku weyday. Ciidanka Suudaan waxa ay qabsadeen badi dhammaan dhulkii lagu muransanaa iyo weliba dheeraad.
Oo ay wax ka badan 50 kilomitir ku jiraan gudaha dhulka Itoobiyaanka ee aan lagu muransanayn, taas oo muujinaysa inay dagaal ku soo galeen goobahaas. Waxaana la muujiyey dhulka buuralayda ah oo ciidankoodu ay ku dhigayaan dabaaldeg u muuqda mid militari. Itoobiya oo dagaal kaga furan yahay gudaheeda ayaa hadda u muuqata mid biyo qabow badan ku shubaysa sidii ay u damin lahayd xiiskas kasta oo uga timaada dhinaca Khartuumka jaarkeeda ah, waxayna u muuqataa inaysan samaynayn iska caabin xooggan oo ku wajahan dhacdadan si ay uga dabaalato waayaha adag ee ay hadda ka wajahayso gudaheeda iyo weliba sidoo kale dariska dhow. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta Itoobiya, laguna qoray afka Carabiga, oo ka yimid xagga Abiy Axmedka Itoobiya, waxa uu hoosta looga xariiqay inay dalalsheeya lug weyn ku leeyihiin arrimaha u dhexeeya labada dal, waa Suudaan iyo Itoobiya eh. Waxaana isla qoraalka rajo looga muujiyey in colaadda la dhammayn doono lagana doogan doono wakhtiga adag. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa u tegay Khartuum sidii wadahadallada labada dhinac looga dhigi lahaa kuwa midho dhalah. Waxaa muuqata inay Addis Ababa qiimo kasta ku beddelanayso colaad ay hadda la gasho jaarkeeda Suudaanta Waqooyi. Khartuum oo isku aragta inay haysato fursad weyn oo siyaasadeed oo ay ku qabsan karto dhulbeereedka baaxadda leh ee lagu muransanaa, waxay doonaysaa inay soo ceshato gebi ahaanba meelahaas. Militariga Suudaan ayaana qabsaday badi aagaga dagaalada oo dhan, waxayna waxyeello u geysteen beeralayda Itoobiyaanka ah ee sida adag u diidan fikirka Carabiga. Sida la caddeeyey, labada dal waxaa u dhexeeya muran salka ku haya dhulbeereed ku yaalla magaalada Al-Fashqa oo ku dhex taalla xuduudda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee Suudaan, hase yeeshee ay deggan yihiin beeraley Itoobiyaan ah. Waxaan aaminsannahay in dhibaa kasta lagu xalliyo wadahadal, ha yeeshee ciidankeennu waxa ay gudan doonaan waajibaadkooda ah inay dib u soo celiyaan dhammaan dhulkeenna. Iminka wakhti xaadirkan waxay dib ula wareegeen 60% ilaa 70 dhulka Suudaan ee aan leennahay. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee Suudaan, Faysal Saliix, oo la hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixinnada sirdoonka Suudaan waxa ay xaqiijinayaan diyaargarowga, tababarka iyo hubaynta ciidankana soo weeraray inaysan ahayn maleeshiyaad, balse ay ahaayeen ciidan tababar militari qaba oo caadi ah, ayuu warkiisa raaciyey wasiirka arrimaha warfaafinta ee Suudaanta Waqooyi. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee Itoobiya waxa uu ku eedeeyey militariga Suudaan inay weerareen fulinayaanna weerarkaas tan iyo 9-kii bishii Nofembar. Dalagyadii beeralayda Itoobiyaanka waa la biliqaystay, xerooyinkooda ayaa la soo weeraray, waxaa laga hor istaagay in dhulkooda ay beertaan. Sidoo kale tiro shacab ah ayaa la dilay oo la dhaawacay. Tani waa amuur ay ka shaqaynayso Suudaanta Waqooyi, ayuu yidhi Ato Demeke Mekonnen, wasiirka amuuraha dibadda ee Itoobiya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen. Mekonnen waxa uu ka soo jeedaa deegaanada lagu dagaalamayo, qowmiyaddiisa Amxaarada ayaana isku aragta inay leedahay dhulka lagu dagaalamayo. Xifaaltanka iyo dhul isku haynta labada dal ma aha mid bilaabanaya dhammaadka sanadkan dhammaanaya ee 2020, waase qarniyo hore oo ay ishayeen Tigreega, Amxaarada iyo Suudaan oo isku haya dhulka muhiimka ee buuralayda iyo dhulka banujeedka ah ee beerafalashada ku fiican.
Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.